Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Aqoon baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Martisoor. Barnaamijka Martisoor ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayo kale aan idiin soo gudbinana, toddobaadkan haddii Allah awoodda le ogolaado waxaad ku maqli doontaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo 6 sano ka hor aan la yeeshay Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo shalay ku geeriyooday magaalada Tangaroowe, maantana aas qaran loogu samaynayo isla magaalada Tangaroowe. Jenaraal Carays oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, tababar dheerna ku soo qaatay dalka Raashiya, ayaa ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waxaana waraysigan uu kaga hadlayaa marxaladihii kala duwanaa ee u soo joogay intii uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo asaaskii Puntland, siiba ciidamada daraawiishta iyo arrimahaas howlaha ku gadaaman.
Dhibkii igu badnaa nolosha soo marayna waxay ciidanka intaan xukumay, ciidanka daraawiisha. Weligay habeenna walwal la'aan lama seexan, lamana soo toosin weligay intaan meesha. Waxaa iigu horreeyey habeen aan sidii caadi inta u seexdo uga seexdo maalintii laga bedelay baa iigu horreysay iyo magacba.
Barnaamijku waa Martisoor, anigoo Tolmaan ayaa idinla socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, aaladda satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bogga internetkana waad nagala socotaan. Aan gudagale, marxuun Carays sannadii 2013 ayuu igu warramay magaalada Tangaroowe, wuxuuna ku bilaabayaa waayihiisii nolosha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka haddaan xoogaa soo koobo, anugu gobolkan Mudug baan ku dhashay 1948-dii. Waxbarashadayda elementary ilaa secondary-ga waxaan ku dhammaystay Muqdisho, iskoolka geometry aan secondary-ga kaga baxay. Ciidanka Soomaaliya waxaan galay 71-dii. 7 sanaan kuliyad ku jiray oo Raashiya ah. Isbitaalsoonihii markaas aan qaadanay wuxuu ciidan cusub oo markaa ciidanka sawaariikhda la dhihi jiray. Injineerintii guutadaas baan ka mid ahaa. Sidaasaan horta ciidamada u soo noqonay. Tan labaad, markii ciidanka Soomaaliya xoogaa hadda aan gadaal ugu noqday, intaan ka xusuusto ama ka akhriyey ama aan isku dayay inaan ogaado, inkastoo ay joogaan dee raggii ciidamada aasaasay Soomaaliya iyo madaxdii ugu waaweyneed xoogga dalka oo ay hadda ka mid yihiin Maxamed Cali Samatar nool, oo iyagu ay wax kasta u yihiin, dee waxaan qalaldana dee raalli baa laga ahaanayaa. Ciidanka Soomaaliya isticmaarkii gaaladu markii Soomaaliya qabsatay buu horta bilowgiisu waxaan uun la xusuusan karaa ciidankii Duubcaddii Talyaaniga oo Etoobiya ku qabsan jiray, Ingiriiskuna uu ka qabsado Soomaaliya oo dhan isku qabtay. Ciidankaas kabacdi waxaa weeye markii xorriyada la qaatay, haddaan soo koobo, mar xiisaanley buu ahaa. Mar kabacdi adugu markii xorriyada la qaatay baa ciidankii Soomaaliya mar labaad la dhisay. Waxaa laysku daray ciidankii koonfurta Soomaaliya Ingiriis Talyaanigu haystay iyo tii waqooyiga. Ciidamadaas waxaa madax u noqday xoogga dalka Daa'uud Cabdille Xirsi, waxaana ku-xigeen u ahaa marna Maxamed Caynaanshe Guuleed, waa dhintay, marna Maxamed Siyaad. Kabacdina markuu Daa'uud dhintay Maxamed Siyaad baa u noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas horta ciidankaas oo ku dhismaa wagaasaa la aas-aasay. Saraakiishu tababarka qabtay ama ma ay badnayn waagaas oo saraakiil kooban bay ahayd, ama Italy meelaha la geeyey iyo adugu waqooyiga Soomaaliya saan hersare ka soo baxay. Raggaas badankoodii way iska wada dhinteenoo waxaad ka garanaysaan Maxamed Cali Samantar waa noolyahay, Cabdalla Faadil Caydiid, waa la badnaa raggaas, saraakiisha aada u badnaa, Cabdulaahi Yuusuf. Marka kabacdi ciidanku wuxuu misna aada u dhismay markii kacaanku ciidamada waddanka qabsay oo Ruushka aada u dhisay oo aada u horumariyey oo qalabkii maaragtay adduunka ugu cusbaa buu keenay. Oo kaas ciidanku marka Waxaa kaloo laga qaban karaa wakti ahaa 77-dii markii dagaalkii la galahayay 7 7, waxyaalaha aan hadda ka xusuusto waxaa ka mida ciidanka Soomaalidu yani intee buu ahaa? 40,000 ilaa 50,000 buu ahaa. Waxaa ku xoogsanaa ciidan ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo ciidamadii regularka aan ahayn oo markaa la diyaarinayay. Kow, waxaa kaloo jiray shan batalyan oo taangiya ah, ama waxaa la dhihi karaa laba guuto oo taangiya, oo taangiyadii cusbaayo markaa Ruushka laga keenay. Anti ciidanka difaaca cirku wuxuu ahaa shan batalyan, waa ciidamada anti aircraft oo maaragtay qoryaha. Ciidamada gaashaaman waxay ahaayeen toddoba batalyan, ama waxaa la dhihi karaa yani inta laba saddex guuto karaan. Ciidanka makanaysadka oo gawaarida gaashaaman la dhihi jiray 10 batalyan buu ahaa makanaysada. Infantarigu yani ilaa iyo 10 batalyan baa jirtay infantariga. Commandos afar batalyan ba ahaayeen. Ciidanka diyaaraduhu 60 diyaaradood oo waxaa jiray diyaara oo maaragtay duulahayey. Horta ciidanku marka waktigaas wuxuu ahaa Afrika ciidanka shanaad buu ahaa ugu xoog badan, aad u xoogan buu aad u tiro. Ciidanku markii ugu dambeysay oo Soomaaliya ay burburaysay anigu ma joogin. Dee tiradiisa waxaa lagu qiyaasaa 450 ilaa 500,000 oo ciidana. Makanasiyoonaha iyo ciidanka airforciga iyo command aad bay u badnaayeen, waxay ahaayeen guutooyin ama brigade. Saasuu ciidanku dhisnaa oo u xoog badnaa, oo dee anigu ma joogin waktigaas. Laakiin ciidanku dee wuxuu ka bilowdaa unug iyo ciidanka waa Af Soomaali baa loo bedelay, oo markii ciidanka Soomaaliya lisahayey baa af Soomaaligii iyo qof wax kasta waxaa loo bedelay Af Soomaali: unug, koox, horin, urur, guuto, gaas. Saasaa horta loo diyaariyey ciidamada. Wax kasta Af Soomaali baa laga dhigay, aad u qurux badan. Anugu hadda ciidanka sawaariikhdan ahayo waxaa qalab cusub, yani qalabkaas oo dhan iyo waxa lagu dalbanayo o dhan af Soomaaliya ba hadiiba loo bedelay, lagu dabriday. Oo horta ciidanku horta sidaas buu ahaa. Waagii dambena sidaasay tiradiisu ahayd. Haddee waxyaalaha burburka keenay waxay ahaayeen yani dagaalkii 7-7 oo la galay, oo maaragtay dhibaato badan ay ka timid, oo tan salka u noqotay tan burburka ah oo magaciisiga ah oo arrimo siyaasadeed oo markaa dowladdii jirtay.
Waa fiirinay, waa u geli doonaa. Waxaa iga warantaa tusaale gaas ama guuto intee askari bay ka koobanta?
Horta dee dhismaha bay hubku isku waxaysan yihiin. Unugta mar waxaa la yidhahdaa waa 7, marna waa 10 maximum. Marka qalabkay ku hubaysan yahayna, hadduu ciidanku hubku uu hub u yahay aada u moderate, dee tirada qofka waa la yareeyaa, barkee meesha tiradii waxaa buuxinaya hubkii ama diyaaradihii ama artillerigii ama qoryihii ama markasaba. Waqtiyadan dambena wixii o dhan mekanisiona baa laga dhigay, marka waa la yareeyey. Horta saas buu horta u noqdaa, oo habda waa qolo walba waxay ku dhisan tahay organikada qalabka haysto baa ciidanka lagu dhisaa. Marka waagii hore meeshii hadda laga dhigi jiray wax iska badan, dee waaba la yareeyaayo, waxaa laga dhigaa in yar baaba hawsha furisa, soo ma garan, ama horin ama markee tababarkii iyo qalabkii iyo baa la casriyeeyey, marka tiradii waa yaraanaysaa. Meesha hadda waagii hore diyaaradaha laga kicin jiray ee dagaalkii labaad iyo 60 diyaaradood dabad, hadda labaa la kacshaa ama hala. Saasay marka wuxuu isu bedeshay, waxay isu bedeshay.
Maadaama wixii ay shaqadii ay qaban lahaayeen ama qaban jireen 60 diyaaradood ama 50 diyaaradood, laba diyaaradood keliya ay qaban karaan sida hadda la isticmaalo, baa markaa tiradii ciidankuna isdhimaysaa.
Tirada ciidankaa isdhimaysa, kharash badan baa isdhimahaya, wax badan oo faa'iide ana waa soo kordhayaan, oo ah yacni fulinta waajibkii laysa siiyey. Raadaraa shaqaynaya, waxa system baa wada shaqaynaya, waa ujeedaa hadda drones baa dhulka laga hogaaminaya. Marka wax kasta way isbedeleen, saasaa marka loo waxeeyey. Waa horta hadda warshadihii oo dhanba meeshii dadkii waxaa la isticmaalayaa yani soo ma garan qalab kale. Marka saasay wax kasta u yaraadeen, laysuna bedelay, loona yareeyey dhaqaalihii iyo wixii khasaarihii. Marka
Waxaan rabaa wax yar bal inaad dulmar ku samaysid Qaybaha ciidamadu ka kooban yihiin waad ka sheekaysay, sida ciidamadii cirka, kuwa badda, militariga, booliiska. Bal waxaan rabaa sharaxaad yar inaad ka bixisid ciidamadu shaqooyinka ay kala leeyihiin. Tusaale, militarigu waxa uu qaabilsan yahay, booliisku waxa uu qaabilsan yahay, commandoosku waxa ay qaabilsan yihiin, bal sida ay shaqooyinka u kala leeyihiin.
Waajibkaas waa wax qoran oo ciidanku uu ku dhisan yahay oo saldhigba u ah. Ciidan cirku ilaashaa oo waa qoryahan lidka diyaaradaha iyo sawaariikhdu hadda soo baxdo lagu daray. Ciidanna waa ciidanka diyaaradaha oo diyaaraday la dagaalamaan. Ciidanna waxaa weeye ciidanka infantryga oo ciidanka lugta oo markasta hawsha. Artillerigu isna waa qayb kale oo garaacda artilleriga ama ciidanka difaacda. Ama sidaasa waajibkoodu iyo wuxuu u kala qoran yihiin oo dhulku u kala qaybsan yahay oo qoraalku u yahay meesha la garaacayo iyo meesha kale waxa qoran oo saasoo kale weeye. Commandosku waa ciidan special loo diyaariyey oo kooban oo special command uu leeyahay.
Generaal, aad baa u mahadsan tahay. Marka bal waxaad sharaxaad iga siisaa, waxaad ii sheegtay ciidamadii xoogga dalka iyo waxa la yidhaahdo awooddii ay lahaayeen iyo in 450 ilaa 500,000. Marka awooddii noocaas ahayd ee ciidamadu goormay xumaatay ama burburtay? Goormaase adugu markaas ee waddanka ah ka tagtay?
Ciidanka wuxuu burburkiisu wuxuu bilowday ama Soomaaliya dhibaatadan hadda jirto waxay bilaabtay gelidii dagaalkii 77-dii bay ahayd oo aynu ku jabnay. Waxaana la raadinahayey markaas wixii la dhihi jiray patriotism Somalo oo halkaas aynu galnay, nimankaasoo ina ka badnaa iyo magaciisiya. Dhibaatooyin kale waxay ahaayeen yani haddaadan lahayn foreign alliance ama gaashaabuur bannaanka markaad dagaal galaysid, yani iyana dhibteeday leedahay, way jirtay. Oo innaga ciidankeena waxaa faraha ku hayay ciidamadii Raashka. Raashkana inaga isku dhacnay, qalabkan ku dagaalamanay iyo wixiina de iyagay ahayd. Iyagii marka Etoobiya u wareegeen, innagoo aan weli aada westernka ugu wareegin oo aan baa inuu dagaalkii galnay. Marka halkaas dee dhib badan baa ka yimid wixii inay wada istaagaan. Qodob bay ahayd oo aada maaragtay u magaciisa. Dee problem ciidamada ama waddanka ka jirayna waa jireen oo maaragtay arrimihii ciidanka iyo meeritadii iyo qaab saasoo kalea iyo mar haddii kacanada waxyaala saasoo kalea way jireen oo qaabab saasoo kalea. Dagaalkana badanaa dee waxaa uun saddex waxyaalood waa la fiiriyaa bay ila tahay. Yani inaad gaashaanbuur bannaankaa leedahay ama siyaasaddii ama dhaqaalihii ama adduunka kuu soo diri karta ama sidaan hadda Siiriyaba loo ilaalinahayo, maganaysaa. Qodob kalena waxa weeye waa inaad leedahay dhulka wax ka soo baxa oo ama mineraale ama waxaad wax ku gadan kartid oo haddii yani lagu cuno, taasna inagu ma lahayn, dee waxaynu iska bilow bay ahaayeen. Tan saddexaadna waxa weeye in dadku iyo ay u midaysan yihiin inay dagaalka galaan shacabka, ilaan ciidanku waa ilaalada hore oo sii ilaasha inta dadka lasoo diyaarinayo. Marka dowladduna waxaa markaas la rabaa inay u leedahay awood karti inay dadka geliso madaxiisa inay dagaalka galaan oo u diyaar garoobaan, voluntary u aadaan dagaalka. Halkaa marka xoogaa hadday ka jirto yani dadku ka niyad xun yahay arrimaha, ilaan markaas waxbaa jiray oo waxaa jiray waxyaalo lagu kala qaybqaybsanaa oo gashay marka yani arrimahaas. Dee taasna way jirta. Saddexdaas qodob way muuqanayeen. Haddee soo jabkii lagu jabay dagaalkiina wuxuu keenay marka inqilaabyo iyo ciidankii moraal xun iyo saraakiishoo qaabkaas. Inqilaab markuu dhacana deed waxa weeye dhib baa dhacda, ciidan waa kala furmaa oo waa la laayaa oo waa cararaan oo yani qaar baa maaragtay wax adduunka dhan soo dhici jiray weye. Haddii lagu guuleysto taariikhaan intaynu ka xusuusanno, yani hadda markii dagaalkii labaad hadda laga bilaabo, waad ogeyd ciidanka Jarmalka adduunka ugu xoog badnaa, jabkii uu ku jabay ee Raashkabaa inqilaabka keentay. Saasay marka fidka u yimid. Mussolini waa la ogaa. Haddaynu modern timeka soo gaarna hadda dowladihii ugu dambeeyey waynu ognahay wixii soo dhacayay. Marka saasay u dhacdaa oo dadku moraal xumadaas marka badanaa dowladaha dee waaba la bedela, laakiin mar kasta waa in haddii ciidanku soo jabo dhibaato keenaa. Taas baa horta Marka inqilaab mar hadduu fashilmana, dee waa khasab wixii ka hor yimid maamulkaa jiray in la laayo. Markaasna waxaa bilowda kala carar iyo jabhada iyo balaa iyo dhibaato. Taas marka waxay keentay dee burburkii Soomaaliya taani ku timaado oo saa oo ciidankii ku kala waxismo oo kala soocmo. Waa wax adduunka dhaca weeye, oo waa maagta yani nin walba ninkuu dhibcaabuu dacweynaya.
Marka adna firxadkaas baad ka qayb gashay.
Hadda Sayid Maxamed markii taariikhda gadaal loogu noqdo, yacni inqilaabka ay isku dayeen Canjeel Talawaa baa keenay. Markii la isqabtay baa xogtii la gaartay, khusuusigiibuu ku dhuftay wixii ka soo horjeeday. Markaasaa faka Daraawiish bilowday marka, oo qaar waxay u galeen xagga oo qaar xagga gal oo raggii la shaqaynayay oo dhan. Marka waa waxa dhaca adduunka najaraala weeye magaciisiya. Marka sidaas baan waayahaasanu marka ciidanka aan uga tegey. Dee waddankana waxaan ku soo noqday 91-dii markii burburku dhaco, wax kasta ay burbureen, la kala tegey oo dadkii qabiil isu laayay oo qolo walba meeshay deganayd nin walba uu aaday, ama madax ha noqdo ama ha noqdo manjo ama askari ha noqdo. Marka sistamkii hal mar u kala yaacay. Marka dadkii waxay kala aadeen markii central gobol nin walba tuuladiisii uu aaday. Haddee iyadoo marka dadkuna waxaan ka yimaadaan bay ila tahay waa un xaqdarre iyo cadaalad darra waa un markaas iska timaada. Sidaasaa marka waddankii u kala yaacay.
Jenaraal Carays, adigoo mahadsan, bal marka waxaa sharaxaad iga siisaa, waxaad ahayd taliyihii ciidamada Daraawiishta ee Puntland, bal shaqadaas sidaa ku qabatay iyo sida aad ku suuragelisay inaad ciidamo Daraawiisha oo Puntland ay leedahay aad dhisid, siday kugu suura gashay iyo dhibaatooyinkii kaa qabsaday, bal sharaxaad guud.
Waa mahadsan tahay. Horta arrintaa arrin waxay ahayd markii la yiri Puntland maamulka laga dhiso maadaama Soomaaliya ay burbursan tahay. Marka waxaa khasab noqotay dee in awood sikureedsa la waxeeyo oo wuxuu maamul ahaan jira la waxeeyo, boolis, asluub, sikureedsa, ciidan maaragtay national. Laakiin marka maadaama aan maamul goboleednahay, dee ciidanku wuxuu noqonayaa Daraawiish. Ilaan ma aanu yeelan karin gaashaandhig iyo ciidan nationaala iyo foreign ministry, waxaas maanu lahaan karin. Marka waa la ii soo jeedsay madaxweynayaashii markaa jooga, Cabdullaahi Yusuf. Aad baan uga cududaartay oo waxaan markaa anoo dhibaato badan u arkayay, waxaan aqoonaan aqaano awgeed, waxaan ku iri marka halayga daayo, laakiin waan la shaqaynayaa oo ninkaas Cabdullaahi Cali Cumar Daad xoogga dalka ha loo dhiibay. Kii ruuxiisu sibuu marka uga warwareegay. Kabacdi waxaa la yidhi dee xaaladdii sidaasay noqotay. Mar labaad, markii saddexaad, marka labaad waxaan u soo jeestay Jamac Cismaan Fatiig oo nin aad u aqoon, nin sargaal sare oo xoogga dalka. Kii marka Cismaan markii loo yeeray kabacdi wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Cali Mire ha loo dhiibo. Waa la ii yeero, waxa la yidhi ninkii aad noo dirtay saasuu nagu yidhi. Anna waan ka cududaartay mar saddexaad oo cidkeen baa la yidhi. Nin Salmadhiga la dhihi jiray oo saraakiisha hore ahaa baan markaa Nairobi jiraan u barboos gareeyey. Raadi baa la yidhi. Gaalkacyaan ku noqday. Adugu subaxu imaan lahaa baa wadnuhu istaagay. Markaas kabacdi baa saddexaad baa la ii yeeray, waan diiday. Infati Garow way ahayd. Islaam Maxamed baa ii yeeray oo wuxuu yidhi waa u jeedaa dhibta ka jira ee waxaad ka cararaysid. Maandhow anaa ugu weyn odayaasha, raadiyana waa ku siinaya halow halow. Markaa waxaan ma jiran qalab. Sidaasaan horta ku qabtay. Marka dhibtii iigu badnayd intaan soo maray adduunka dee meeshaas ahayd, waxaan lagaga horreyn oo burbura oo saasa oo arrin aad u dhib badan bay ahayd. Marka qorshaan waxaystay, waxaan waxeeyey marka in ciidanka tiradiisii la fiksad gareeyo, dhaqaalihiisii la fiksad gareeyo, wixii meeshii la geyn lahaa loogu diyaarin lahaana in iyadana laku wareejiyo. Waxaan magacaabay hal nina markaas oo ninkii maamulka lacagta, nin aan qiinayo xoogga dalka ahaan jiray oo Aflow la dhihi jiray, hadda waa dhintay. Markaasaan xeryihii diyaarinay ciidankii la keeni lahaa. Ciidanku shan gobol baa loo qaybshay. Puntland shan gobol bay ka koobnayd. Shantii gobol baan u qaybinay annagoo guddi saraakiila, saraakiilsha sare ay la shaqaynaysay oo aanu isnaqaynay oo voluntary ahayd oo magaciisii Ismaan Fatigna la taliyo noo ahaa. Sidaasaan marka shantii gobol ugu qaybinay. Xeradii baanu diyaarinay, qolalkii, wixii, albaabadii, musqulihii, barkadii biyaha, xaabadii, baabuurkii adeega, kii transportiga, rajistaradii, qoraaladii, skribaanigii, saasaan u waxaynay. Waxaan kaloo magacawnay shan hoggaan ama direzione oo shantii gobola: personale, maamulka lacagta, howlgelinta iyo waxa la yiraahdo xafiiska ciidanka iyo hogaanka sahanka iyo wadanka. Saasaan shanta gobol baan ugu kala qaybinay. Xafiisyadii hoosena saasaan goboleeda ugu balans garaynay. Saasaan ciidanka usoo xiraynay isku mar.
Markaasaan waxaan isla magacawnay guddi takhtaro oo commissione directory in dadkoo dhan la jeegareeyo oo laga saaro oo wixii ilaa wixii gacan laa wixii jiraa qaba wixii magaciisii narcotic balaayo wixii. Marka tartiib baan u saaray laba labo saddex saddex, ciidankiina waa isku daray. Waxaan u waxaynay macallimiintii galaaska iyo tii garoonka u waxaynay, raggii xoogga dalka ahaan jiray magaciisa. Waxaa kaloo marka dhibaatooyinka nuu yidhaahday ilaa 50 iyo xogaa ilaa lix ilaa checkpoint iyo meel dhagax la dhigay baanu ka qaadnay. Wixii joogaa dhan soo wada qaadnay, lacag baanu ku bixinay qaarkood si aan u raro dadkaas oo meel meesha u geyno. 60 malyan meel baan ku bixinay, meel 30 iyo dhowr, meel 20, si aan u keeno oo markaa canshuurta ay u fusho. Sidaas horta ciidankii aan tababar ugu waxayn.
Marka waa isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee laamiga yaalay waxa 60-ka gaaraya oo aad xitaa idinku kaliftay inaad lacag ku bixisaan.
De waa sidaas, de waa in waddankii lacag laga soo saaro haddii meel bala checkpoint taalo magaciisi. Haddii misna meeshaa dhibka yili waxaa kontarool waxaa u badnaayeen jifi jifi, waa inaad jifida iyo waxeedii isku soo qaadid iyo baabuurkoodii iyo nin sargaalo aan meel la aqoon oo magaciisi inaad ku xiraysid. Saasaan kusoo xiraynay. Qodobka kale, beelihii hubka haystay baan dadkoodii baan la xiriiray. Anugu waxaan heshiis baan la galnay, waxaanu yidhi ciidankan baabuurta idiin saarayna mushaar baan siinaynaa, baabuurkana annagaa la wareegayna, waxaa weye mushaar baan u qoraynaa iyo dayactirkiisa iyo wixiisa saasoo kale. Ilaan xoog umaanu qaadi kara marka annagii baana laka xoog badanya. Sidaasay marka beelihii noogu wareejiyeen. Sidaasaa marka ciidanka u dhismay oo noloshiisa u soo baxday. Waxaan lama aaminsanayn mushahaar joogta ah, weligood dadku ma arag. Markii marka wixii arkeen baa saas awooddii noogu soo ururtay, annana ciidanka u dhisnay. Ciidanku wuxuu sharci lahaa oo dhan baan u waxaynay, buugii tababarka Soomaaliyaan raadinay, waa dublikaarinay, disbliinkii, maamulkii, lacagtii, maxkamaddii, ool wax alla wixii jiray baanu saa ugu dhisnay, ugu shaqaynay rag aqoon leh. Saasaana wixii jiraanaan tartiib uga saaray. Saas horta ciidanku ku dhismay oo ku tababartay. Oo dhibka kale wuxuu ahaa dee ilaa ciidankii 50-kii la qoray xoog bay ahayn. Hadda ninkii ugu horreeyo aan qoray afrow 50-aadkiiba xisaan ley ahaa. De nin walba inuu noolaadu rabaa. Gobolladii baa la isaga yimid, tiradaan ku talagalnay mid ka badan baan yimid. Nin walba xerada ka bixi maya, inuu mushaar baan raaday. Geesiyaashii baa ku jiray magaciisa. Yacni dhib bay ahayd iyo dadkii oo dhan oo wada garaay wata oo garaadahan hadda la iska baxshay oo hadda Soomaaliya meel kasta laga baxshay baa Soomaaliyana markay dhammaanaysa ku dhammaatay, wax laga dhaxlay bay ahayd. Marka wixii see yeelaysaa marka waxaan waxaynay guddiyaan saaray. Nin walba waxaan weydiinaynay marka korsadii hadduu sargaal yahay iyo unit ka tirsanaa iyo magaciisa sotofujaalahana sidaasoo kale kitaab baanu marinaynay. Dee dad badan kitaabku iska liqayaan. Sidaasaan wax ku xakamaynay oo magaciisii sidaasoo markaanu wixii ku habaynay oo magaciisii ku dhismay. Sidaasa uu ciidan ku hayay. Deed wax badan baanu qabanay, dhib aad u badanna waa ahayd. Canshuurtii baan la qaaday, booliskii anna waa wada shaqaynaynay. Sidaasaan shan batalyan baanu ka dhignay, shan urur, shantii gobol kala bedelay. Saasaan marka gobolladii waana isku qasnay, ciidankii maqsad baan isaga dhignay. Marka horta waxaas taasna dib heshiisiinna way keentay. Haddii qofka waajibkiisa wuu fulin karaa haddii wuxuu leeyahay la siiyo lagu talagalo magaciisa.
General, adigoo mahadsan, General Carays, markaas aad asaasiiseen ciidamada daraawiishta ee Puntland ee markii ugu horreysay ahayd, waxaad sheegtay in ciidamada qaybtood iyagoo hubaysan oo qoryo waaweyn iyo technico iyo hub fududba ku hubaysan oo markaas ciidamo beeleed ah aad soo xarayseen oo beelihii aad ku qanciseen in ciidamadan mushaar la siinayo, baabuurta la dayactirayo. Marka maxaa dhiba oo aad kala kulanteen?
Annagu sida sharcigu yahay dee ciidan ma qoran karna. Ciidan baahi baa keenta oo markaas la soo weydiisto oo la yidhahdo intaasoo ciidan haddii dagaal jira. Marka maadaama aan dhaqaale jirin, waxaan ay dhaqaalihii ku ciidanna wuxuu ku beesgaraysan yahay dhaqaalaha waddanka ka jira. Ninku wuxuu qaadan jiray 500 buu ahaa ninka askariga, way fiicnad lacagta. Marka problemku wuxuu naga yimid in dee siyaasaddii madaxdiiba dee qabaa'ilaadkii bay la shirayaan. Qabaa'ilaadkii waxay leeyihiin dee wax kale intaasoo ciidan ah naloo qoro. Iyaguna marka siyaasaddii bay fiirinayaan. Annagii markeeda intaasoo nin baan qoray halla mushaarkiina wasaaradda maaliyadda uma hayso. Marka halkaas waxaa ka yimid marka annagii burbur iyo iska horimaad aan isku qabanna arrintii dhana kii hore aan la dhammayn noloshiisii ma dhowo ciidankii. Yacni mid kale haddii lagu soo daro iyo misna ayan jirin meel wax laga qaadanayo cashuuran waddankii laga qaaday, yacni wixii waxaa keena burbur baa keenay, mushaar la'aan baa imaanaysa iyo burbur iyo iska horimaad. Anigu taa marka aad baan u diidnay oo uga hornimid oo dhib badan baa naga taa dhibaatadaasna. Iyaguna markaad la hadashid waxay ku leeyihin arrin siyaasadeed baan haysaa. Hadda arrin siyaasadeed tanaad ku burburaysaa marka soo markii mushaahar la waayo ciidankiisa dhib niya. Taas marka aad bay u dhib badnayd oo way jirtay, aad bay dhib u keentay, dhibaato weyn bay keentay.
Deed misna dhibaatada kale dadku wuxuu u qabay, waxaana ninkii taliyo ciidana waxay u qabeen ciidankii Maxamed Cali Samantar xukumay oo Maxamed Siyaad ugu horreeyey oo saa u dhisnaa bay u qabaan, iyo taliyo guuto iyo magaciis. Meeshiina waa dad laysu keenay oo Soomaaliya oo jabhada oo soo magaranaya. Waxaa lagu qabaa inaad lacag iyo magaciisii iyo yani dhib aad u badan iyo mushkilad bay, laakiin waan la dirira, waa ka adkaana. Culayska noogu badan wuxuu ahaa dhinaca dowladda, oo waxa weeye haddii loo waayo ciidanka mushaar waa burburaya. Marka taas ba aad dhib u keentay. Anigu marka waxaan ku dagaalanay oo aan ciidanka ku handal garaynay, infact saan isleeyahay, yani xaaladdii markaan arkay dee dadkan Soomaalida soo bur, ciidankan meeluhu ka yimid, gobolladii iyo degmooyinkii isimaa jiray oo meesha waddanka ka buuxay oo niman siyaasiyiina, oo waxay noqotay inaan marka iyagii la heshiiyo, iraado war ila shaqeeyo saan wixii isugu celiyo, oo iyagana wixii marka aan u qaban karay ciidan waan qabto ama dowladda aan uga dhameeyo. Marka ninkaana xukutay haddaadan dadkiisii ayan qanacsanayn ama ayan kula wax ma qaban kartid. Soomaaliyana ma jirin oo de gobolle iyo dad soo baabaashay. Marka waa inaad gadaal ugu noqotay adigu ruuxa dib heshiisiintii, waa inaad wax ka geysatid oo caawintid, xaaladda fahamsiisid oo ninkan aad fahamsiisid oo magaciisa. Dee ciidanka xuquuqdiisa waa qorayd. Ninku 60 milyan buu lahaa hadduu dhinto ama magaciisii hadduu dhaawac waa loo qorayey magaciisii. Waan u waxaynay sharcigii maxkamadihii waan u diyaarinay oo dadkii sharciga yaqiinay. Kii hore oo ciidanka Soomaaliya ganaaxii waa jiray, shilinkii 1000 baan ka dhignay. Marka saasuu qofkii aan u haynay u waxaynay, waxaanu ku haynay mumkin inay maamul goboleed yihiin Soomaaliya ay heshiin doonto oo ay dib heshiisiin ka shaqeeyaan oo ay fahmaan oo magaciisa saasoo kale ahayd.
Waa tahay, General. Marka adigoo mahadsan, bal waxaa iga warantaa tirada ciidamadii aad asaasteen ee daraawiishta iyo wakhtiga ay idinku qaadatay inaad ciidamadaas iyagoo rasmi ah oo tababaran oo qalabkoodii u dhan yahay aad diyaar garaysaan.
Horta ciidan tababarkiisu ma dhammaado marna, waa joogto oo waa annual oo saasaan u wadnay. Misna ciidan waxa weeye waa command iyo logistic, waxaana muhima logisticada. Haddii marka logisticada taasaa u kala dhimo weeye, waddan soo burburay weeye oo magaciisii oo aan waxba ayan jirin. Marka taasteed waxa weeye culays aad u weyn bay ahayd. Marka annagu waa ku wadnay oo in dadkii wax loo sheego wey oo lala hadlo oo wixii madaxiisa ku jiray laga saaro oo civil warkii laga saaro oo qabiilkii laga saaro oo balaayadii oo guryihii wixii ay jiraan, oo waa arrin complex wey arrintaa. Marka aad baanu waxa weeye yani waxaan gaarsiinay tiro badan, adugu 3700 baan u malay waayihii dambe inuu ahaa aanu ku waxaynay. Culayskaasna waana imaanayay oo magaciisa xagga siyaasaddu ka imaanaya. Ciidankuna siyaasaddu ku rismaan. Siyaasaddu hadday maaragtay guurguurato, ciidankuna waa guurguuranaya. Ilaanu askarigu wuxuu ku xiray waad weyday ciidankii Soomaaliya isagoo dhisan oo taagan baa siyaasaddii burburtay. Cumar Cartaa la hadlay, nin walba reerkiisiibu aaday. Marka siyaasaddu markay burburto, madaxda ay waddo, dee ninku beelihiisii bay kala aadayaan. Arrimahaas marka waana jireen, waana la dagaalamayna. Taasna culays bay ahayd. Culays kale waxay ahayd dadkii beelaha u noqonayey wakiilada, ilaa waxbaa la qaybsaday sidii mathemaatikada loo qaybsaday. Haddee reer waxaad arkaysaa badan oo aan ama aqoonyahan mid bay keensanayaan ama wasiir ama magaciisa, dad un dadkii alteedsadii ma laha dherarkii ay wax ku fahmi karaan, waad kala aqoon badan tihiin. Annaga ruuxayagu marka halkaas dee isquursi baa imaanaya, inaanu dad badan quursanno waa imaanaysaa aan waxba garanayn, ma garanaysaa macnaheeda oo magaciisii. Marka wax saasoo kale oo aad u dhib badan ba haddeerna inay Soomaaliya meela way ka jir jiraanoo yacni raggu ama ciidanku waa wax qarsan, saraakiilba qaabkii waa in loo raaco, lagama leexi karo. Marka arrintaas arrin aad u dhib badan bay ahayd oo magaciisii qolole yani garaadaha waxaana laka siiyo yani noba wixii ma soconayaan. Ninkii madaxda ahaana ama madaxweyne siyaasad buu leeyahay. Isna waanu qabanay, waddankoodhan waa marnay oo meel kasta waa gaarsiinay, canshuurahan qaadnay, degmooyinka gobollada waa marnay, dib u heshiisiin baan waxaynay. Waxaanu ka qancinay labadii dhinacba. Waxa xaggana Somaliland baa naga jirtay, xaggana waxaa naga jirtay koonfurta USC markaa jirtay. Inkastoo labadiiba inaan la heshiino oo ilaan civil war dadkii ma islayn karo, soo ma garan, inaanu heshiis la galno oo waxayno oo qolo walbana waanu xiriir u waxayno oo dadkii isqiinay aanu israadino oo yaa.
Dhibaatooyinkii marka kugu darnaa ee intii ciidamada daraawiishta aad taliyaha u ahayd, dhibaatooyinkii kugu darnaa ee aad la kulantay, ama dhinac dagaal ha noqoto ama dhinac dhibaatooyin kale ee ciidamadii qabsaday ha noqoto, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa arrintii siyaasaddii ka timid, oo siyaasaddu waxaa la rabaa inay dadka midayso. Markii yani Puntland dhexdeeda conflict ka dhacday oo ay burburtoo la kala cararay, arrinta siyaasadda weeye. Siyaasaddii baa burburtay markii hogaaminaya oo xumaatay. Taa marka waxay annaga nagu khasabtay, maadaama Aan cidna u maqnayn inaanu annagii marka bal ciidan ahaan aanu celinno hawshaan haynay, oo waa tii Puntland burburtay oo ay ka soo baxeen qaar diidan oo maamulka diidan oo urur GBB la jiray. Dee ciidankiina waa isku dhex jiraa, waana dadka dhexdiisii. Ciidan isku dar lama dagaalgelin karo. Maxaa ciidanka u sheegaysaa haddaad tirahda war waxaan cadow weeye? Dee cadow maahay, kuraas baa isku haystaan buu kuleeyahay ninku, aduu kula mid yahay, waa lays yaqaanaa magaciisi, ma qasbi karo. Marka qaab baan u waxaynay ilaa aan marka annagu roolka cayaaro, ilaa ciidankan xukumi jiray oo degmooyinka seewiya. Marka inaan wax badan u sheegno oo taas waxay igu khasabtay marka inaan dowladdaba amarka qaadan, aan diido, ilaan waxaa laga rabaa dadka inaan barke see weye. Yani waa arrin khatara wadnaha bannaanku imaanaya. Arrinta waanu ku guulaysanay marka, oo doctorinka aan ku wadnay iyo waxaan sheegaynay iyo magaciisii baa hirgalay. Iyagii kanaan la xiriiray, iyagii aan wada hadalay. Sidaasuu marka heshiiska ku yimid oo wixii laysugu soo celiyo. Markii dambe aan isku daray, annagaana taa ka shaqayna. Waxayna ahayd falimentadii siyaasadda ahayd oo ay hanan weydiyeen. Taasna waanu ka shaqaynay oo awal baan dee dadkii la hadalnay, waxu sheegnay oo waa ina haddaadan dadka gacanta ku dhigin waadan yani waxba ma qaban kartid. Dadkii wax loo sheegaa loo baahan yahay.
Maadaama ciidamada beelo lagu soo xulay markii hore oo maamulku sidaas uu ku dhisnaa, dhibaato ah in ciidamadii ay dhinacyadii siyaasadda la kala saftaan ma idinku dhacday?
Waa taas haddaan ku sheegaya, taasay noqotay. Dee waa taas haddaan ku leeyahay ciidankii Soomaaliya isagoo dhisan baa Cumar Carte hadlay, markee siyaasaddii Soomaaliya burburtay, nin walba reerkiisii u aaday. Marka taasa annaga nagu timid, waa midda nagu timid siyaasaddii. Heshiis weyn baan ka gaaray oo inaan labadii ciidan isu keenno markii dambe oo isku darro oo bulshada ku soo celino oo yacni bay noqotay. Markii arrintii ugu adkayd oo ugu dhib badnayd oo adduunka waxa ugu xun dhacaa bay ahayd, taasay ahayd inaan dadka heshiisiino oo ay totally heshiis qaataan guda iyo bannaanba bay noqotay.
Markaad aragtay ciidamadii wixii la ogaayo dhibaha kaa raaceen, intii la ogaa aad aruurinaysay, wixii tababar iyo waxa la yidhaahdo iyo qarash iyo wixii la ogaayo hawlahay kaa qabsatay oo aad ugu tala gashay inay Puntland iyo intii kaloo loo baahdaba ay dadka shacabka u adeegaan, markaad aragtay iyagoo laba dhinac la kala safan oo labadoodii qori isu haysta, labadii askari adiga kaa amar qaadanayay, wixii la ogaayo hawlaha aad gelisay, dareenkaagu see noqday?
Wuxuu noqday arrin khataroo xarasha oo aad u foolxun oo adiga aad meesha taagan tahay oo labadii meelood baad ka ceebaysan tahay oo yacni wixii ceebta dadka islaaya adigu aad dadkii madax ka tahay oo berri taariikhda lagu weydiin doono oo meel maamul aad ku jirto oo maamulka uu kuleeyahay waxaas ha la qabto oo waxa uu qabanayso adiga ceebtii ay kugu harayso isagaa laayay soo magala macnaheeda oo magaciisa, oo nin walba markuu arka ciidankii dhexdiisa iska laynaya waa kala dareeraya, nin walba aqalkiisii u aadaya. Waa example weeye. Taasay marka arrin khatar wadno. Marka waanu ku adkaanay, waxaana ii sahlay baan isleeyahay dee annagu talis ahaana saraakiil iyo ciidan wada shaqaynay oo ciidanka markii horaan waxu sheegnay, markii horaan ciidanka waxu sheegnay waxa ay yihiin baan u sheegnay. Waa ragdii talada waana u jeedaa Soomaaliya isleysay la kala adkaan waa badan yihiin khudbada iyo filosofiyada waxa la akhrinayo magaciisii baanu marka qancinay iyagii. Taasay marka waxay noqotay inayna islayn oo isbadbaadshaan oo arrintii nabadii ay caadi noo noqoto oo ilaa yani Puntland xataa markay soo banaan magaalooyinka dhexdooda layskuma leyn jirin, bannaanada laysku soo leyn jiray. Annagu wax simbalaan ka dhignay, caqli baan ka shaqaynay, caqli waxbaan qabanay, waxbaan ka shaqaynay, waana la ku raacay markii dambe. Nin walbana guushii markuu arkay waana la ku soo baxay ilaa ciidanka aan isu keenay oo magaciisii oo yani waa arrin aad u foolxun wey, aad u xun, aad khatara weeye magaciisa oo adigii yani ku kor fuulaysa responsibilitaad u dambaysa inaad qaadaysa adigu. Marka waan ku taas waxay noqotay marka inaan cidna amar ka qaadan. Aniga waxaa laga rabaa inaan guul iyo nabad keeno unit. Haddii ninka madaxda uu kaa istaagaya iidda hawsha yani meel adag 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 bay istaagtay. Waana ku indha adagnay, waana laygu taakuleeyey, waana aan isu keenay, waana lagu heshiiyey, sidaasayna noqotay.
Aad ayaa u mahadsan tahay mudane. Ugu dambeyn dhinaca ciidamada Puntland, hadda waxaad tahay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga. Waxaad ii sheegtay in dhibaatooyin badan ay kaala soo kulmeen. Marka dhibtii kugu badnayd nolosha intaa soo jirtay xaggee ayaad odhan kartaa way kaa soo martay?
Horta mid waa middaas oo sal ilaa kora oo Soomaaliya ku xiran oo ah yacni siyaasaddii, yacni waddankii ma kala go'na, waa xad ma kala leh. Yacni in la raadso dib u heshiisiin oo dadkii oo ay nimankii madaxda fahmaan oo taas weeye dhibaatada ugu badan oo taagnay. Aduguna nin la yaqaan ama magac laatay ama magaciisa wax garanayo marka iyo wax ay yacni dhibaatadaas baa aad noogu badnayd oo aad u xumayd oo magaciisii oo yacni aad u dhib badnayd. Taas baa marka jirtay, wax ka xun dee ma jirin. Dad islaynayo oo isku eedla mise la isugu soo adeegin karaa wixii Soomaaliya ka dhacay.
Taas bay ahayd. Marka taasna waxay ahayd xal iyo solution siyaasadeed in loo raadso dadkii. Taas marka waa wax aad u weynba. Dhibkii igu badnaa nolosha soo marayna waxay ahayd ciidanka intaan xukumay, ciidanka Daraawiisha. Weligay habeenna walwal la'aan lama seexan, lamana soo toosin weligay intaan meesha. Waxaa iigu horreeyey habeen aan sidii caadi inta u seexdo uga seexdo maalintii laga bedelay baa iigu horreysay. Iyo magacba waxaa loo qabay lacag magaciisii xagga taliyihii ciidanka xoogga dalka dadku ugu dambeeyey taasay u haystaan. Waxaan taliye guuto, division commander, nan waxba ma jiraan, qabaa'ilaadkii baa qaybsanaya. No, waxaas marka maamul ma ku yimaada. Marka arrintu waa arrin aad u magaciisiiba. Waxaa kaloo aan proportion suma ahayn, yani dad wax yaqaan baa jira ama waxa kan wax aqoon yani ma geli karaan. Marka takhtar siyaasad ma geli karo, soo ma garan.
Waxaan ka warqabnaa waxaa dhaca mararka qaar marka ciidamo dowladeed ay meel marayaan ama ciidamadu iyaga iyo baabuurtooda ay suuqa marayaan oo kale, in marar badan la maqlo oo ciidamada oo xabada ridaya, dadku ay ka cararaan markay ciidamo arkaan. Arrimahaas maxaad ku tilmaami kartaa? Muxuuse yahay waajibka askariga saaran ee habka uu shacabka ula dhaqmayo?
Waxa uu la dhaqmayaa askarigan wuxuu askari ku yaho ku nool yahay waa dadkan wixii laga qaadayay iyagu u shaqeeya, shaqaale wuu yahay. Askarigu wuxuu u yahay shaqaale dadka shacabka. Haddee taas inuu fahmaa loo baahan yahay, dadkana in loo sheego in ninkan uu lahay ninkii ilaalinayay oo dhibtii iyo balaayadii ka hortaagnaa. Arrintan marka waa arrin muhima. Adduunku waaba isticmaala booliska iyo shacabku inay saaxiib yihiin, ciidanka nationaalka iyo dadku inay saaxiib yihiin, oo xaaladdaa laga abuuro loo sheego oo loo baahan yahay arrintaas. Marka wax sheegid badan iyo wax badan bay rabtaa oo howla in la qabto, waana waxay la tahay waan la gaari doonaa dee un joorna laalto.
Dhinaca guud ee Soomaaliyaan rabaa inaan hal su'aal kaa weydiiyo. Waxaan ka warqabnaa adigu horey waxaad u ahayd sarkaal ciidan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ayaad ka tirsanayd. Intaa ciidamaa la tababaraa, waxaan maqalnaa in Uganda lagu soo tababaro, Kenya lagu tababaro, Etoobiya lagu tababaro, meelo kale lagu tababaro, gudaha dalka lagu tababaro. Haddana ciidamadaasi ma muuqdaan. Adoo khibraddaada ka duulaya, xaaladda dalkana xoogaal u ah, maxaa arrimahaas sabab u noqday oo ciidamo qaran loo la'yahay bay kula tahay?
Horta waxoo dhan iska wax banka abuur oo la masalahayo. Marka dhibna waa jiraa dee, waddankii waa kala cararay, qofo meel buu cararay. Waxaa weeye wax kasta oo jiray oo sharaf Soomaaliyeeda waa burbureen. Marka qof kasta horta wuxuu ku qiimaysan yahay qabiilku yahay wax lamida iyo magaciisi baan lagaga fakeraya. Siyaasaddan la rabay inay arrintaas ay waxayso. Ciidanka hadda federaalka oo intaasoo nin hadda isaga dambeeya, saraakiil sare oo aqoon leh baa timid, waan garanayaa. Haddeer ninka xukuma waa nin akademigoo la yaqaan. Ninkii ka horreeyey Cabdulqaadir Sheekh Cali wuxuu ahaa saasoo kale. Waxaa ku xigay Jamcaale, saraakiisha xoogga dalku ahaa, Geelle. Horta arrimo saasoo kale weji oo aqoon la'aan ma ay ahayn saraakiishaas. Waxaa la shaqayn waayey sistamkii, iyagii baan isla fahmi karin. Ciidanku tiro iyo miisaaniyad iyo xuquuqdii qofka iyo waxbaa loo diyaariyaa qaabkaas iyo siyaasaddii oo fadhida. Siyaasadda Soomaaliyada ma fadhido, waa qodob weeye. Marka dhib way jirtay oo ninkaas hadda sargaalka oo saas u ahaa akademiga wax u soo bartay aqoon darra may ahayn, laakiin culays kale lama qarin karo oo nimankii hadda yacni qaarkood niman aan weligood dowlad soo noqon ama madax soo noqon iyo nin 50 sano sargaal soo ahaayo intaas uu kuliyadood marayo, aqoon maray, iskool yani refreshment course maray, hadda isku mid ma noqon karaan. Wixii ninkii yani waxaa la hadlaya nin haddeer cid keensato ama wasiir ama wax la mid ah, waa wax jira weeye. Marka ma isku keenayaan, ma isku keeni karaan. Marka taas waa mushkilo taaganno, isna dadankii lama heshiisiino. Waa yani arrimaha yani waa arrin aad u adag. See ninba tuuluu taagan yahay. Waa in 18-ka gobol la soo celiyo weeye, waa in degmooyinkii 96 la soo celiyo, waa in halkaa uu dhaqaaluhuna ka abuurmo, ee waxaa la yidhahdaa ay ka abuurmaan ciidankii laisku darayey ee magaciisii oo laysugu keeno siyaasadda inay shaqayso wey. Madaxweynaha ruuxiisa yani dembi lama saari karo keligiis, dee waxaan buu yimid, laakiin almini waa in wax la masala loo baahan yahay, in wax la masala loo baahan yahay. Ciidan marka gobol laga qoray dee ciidan ma noqon karo, waa siday bay u kala beelaysan yihiin hadda, qolba meelo joogta, marka ma noqon karo ciidan nationaala.
Marka ugu dambayn maxaa kula talin lahayd adoo khibraddaada kaashanaya dowladda iyo waxa la yidhaha saraakiisha gacanta ku haya dhisidda ciidamo qaran, wadadee mara ayaad odhan lahayd?
Wallaahi saraakiishu dee saraakiish aqoon leh oo wax garanaysa oo aan anugu aqaano weeye, iyo raggii hore magaciisii wixii xunba yani waxaa la yidhahdaa dee odaga weeyaan, dee madaxdaa la saaraya. Ciidanku siyaasadda dowladdu ku dhismaa, Waa inay siyaasaddii fariisiyaan. Ma dhismayo, dadkii waa kala tahay si loo kala cararay weeye. Waa in laysu gudbiyo oo dadkii taas weeye. Mida kale, waa in laysku dayo in bal almiino tiro un la waxeeyo bajada oo loo dhiibo inta. Haddaan marka bajad jirin, ninkan see wax u ilaalinaya? Caqli maaha, see u dhimanaya qofku dila magaciisa? Yani waa riyo, laakiin waan isku daya de hala wada, waan la gaari doonaa magaciisi, waa la gaari doonaa. Ragga madaxda oo ciidamada loo dhiibay aqoontana de waa in la tixgeliyo oo taraajahay keenaan. Ninka madaxda ah qasab ma aha madaxweynuhu inuu wax uu kasta yaqaano, waa inuu isagu isugu keeno howlaha wasaaradihii iyo dadkii yaqiinay, waa inuu u keeno oo u yeero oo yidhaahdo waxaan qorshe ii keeno oo raacaa la rabaa. Intaas baa ninka madaxda laga rabaa. Aqoon kasta qofkii yaqiinay waa in la keeno oo la yidhahdo qorshihii keena, dakhtaradii, injineeris, balaaye, yani sidaan taladaa in laga bartiirayaa loo baahan yahay oo in banka aruur noqon oo ninkii doonaa bedelayo, sida wax kuma dhismayaan.
Barnaamijkii Martisoor ee Raadiyo Daljirna, khiyaare, toddobaadkan waa naga intaas. Waxaan idinku soo gudbiyey waraysi aan 6 sano ka hor la yeeshay, Allah u naxariistee, Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Tangaroowe. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa Toolmaan oo idin leh nabadgelyo.